Fiid wanaagsan, waxaan rajeynaya fiicantihiin. Waxaan ku bilaabay marka hore, waxaan salaamayaa madaxda kala duwan ee Jaamacadda Hargeysa iyo marsharafta gudoomiyaha kala soo qabshaana ku bilaabaya gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Doctor Maxamed Axmed Sulub, sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka qaybta akademiga, Doctor Fuad, sidoo kale gudoomiyaha qaybta maxaan qaybta maaliyadda iyo horumarinta, sidoo kale Doctor Khaalid, gudoomiye ku-xigeenka qaybta cilmi baarista iyo xiriirada caalamiga. Intaa kadib aan hoos weliba ku bilaabay, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Sidoo kale waxaan si gaar u salaamayaa akhyaartii iyo asxaabtii kala duwan ee 10-ka cisho wada joognay iyo macallimiinteeda sharafta lahayd ee tababarbixiyaasha sida fiican noogu adeegay oo noo hagar baxayna. Tababarkan aan qaadanay waa tababar la yidhaahdo afar kelmadood ka kooban, wax loo yaqaana SYIB, waa Start Improve Your Business. Tababarkan inta badan wuxuu la xidhiidha amba initiative-kaga lahayd hay'adda caalamiga International Labour Organization, hay'addaasaa lahayd. Tababarka meelo kala duwan dunida waa laga bixiyaa, haba laga bixiyo, laakiinse innaka xaggeena kore markaan joogno dhulka Soomaalida ama Somaliland markaan joogno waa marka koowaad sidaan xog warbixinta ku helnay 10-ka cishaan helnay, weliba dad TOT loo tababaro. Inkastoona jirin dhulka Soomaalida marka la joogo, weliba inta Somaliland isku oran idhaahdo qof master ah oo weliba sii loogu talagalay inuu dadkana sii tababaro. Waxyaabaha aragna waxaa ka mid ah marka gaab badan jiro. Marka waxaa jira waxyaabo badan oo dhibaato badan ganacsatadeena haysta marka la joogo dhulkeenan Somaliland, weliba si gaar ahaaneed ganacsadeen. Waxaa la afar dhibaato kala duwan baan soo qaadan doona. Afartaasina afar mawduucan dhigana baa kusoo koobayaan. Mid waxaa la dhibaatada ugu weyn dadkeena haysta, waxyaabaha keenan ganacsatadeena burbura ama ganacsigeena inuu jiri waayo. Kow waa qofka fikir sax haysan. Waneefa markastood ama markastood fikir sax aan haysan, waxa suurtagal ama suurtagalnimada barnaamijkaaga ama halabarka kusii waarayana way yaraanaysaa. Marka tool dhan oo module ilaa laba buuga ayaan ku qaadanay oo loo yaqaano Generate Your Business, oo ku jirta sidee fikir loo abuuraa, sidee loo raadiyaa, fikirkaas makaa soconaya makaa soconaya lagu qiimeeyaa, oo maalmo nagu qaatay. Kadib haddaad fikraddaa kasoo gudubto, fikrad shaqaynaysa aad heshid, dhibaatada labaad ee ganacsatada haysan waxa weeyaan su'aalaha fikraddaas sideebaad u qorsheyn kar lahayd oo u diyaarin lahayd si ay u noqoto fikrad guulaysata. Dhibaatadaasina dhibaato badan oo ganacsatadana keena inaanay isku wada mid noqoto habka loo diyaarin amba habka loo qorsheynayo. Taasina module labaad ama tusaalahaan tababar labaad isaguna muddo socday oo aadna u yaraadkaa habka loo qabanayo, habka loo diyaarinayay, oo loo yaqaano Start Your Business ama SYB loo yaqaano ayaan ku qaadanay kuna dhigan. Haddana haddii aad ganacsigii bilowdid oo ganacsigaaga shaqeeyo, dhibaatada kale jirtaa saddexaad waxa weeyaan inaad ganacsigaaga korisid ood mid sustainable sii jira ka dhigtid oo improved. Dhibaatadaasna dhibaatada labaad ganacsadeena haysato waa sababta arksid ganacsi 10 sano ka hor meesha laga furay ilaa maanta ku yaala, iskabadaa 30 sano haddaanan gaadhin be. Si haddaba dhibaatada loo xaliyana, waxaan dhignay tool saddexaad oo loo yaqaano Improve Your Business. Intaas aan wada dhiganay dhammaantood casharu ma ahayn, ilaa 13 module kala duwan, 13 buug kala duwan baan ku dhiganayna. Intaan dhiganayna ma ahayn cashare, waxa gacanta laga qabanaya oo inta badan waxyaabaha xiisa lahaa tiimkeygna qof qof hadda loo wareysto aada u xiiso gelinaya waxaa ka mid ah wax kastaba annagaa qabananay, dhuu baalaanin qaboo samee. Taasi waxay kuusa marka qaar annagoo la qabsanay hab qofka wax tababarka ku siinaya uu la siinayay lecture maanta oo dhan kula hadli jiray, kula hadli jiray, in lagu fududeeyo waxa loo yaqaano facilitation, in lagu fududeeyo aduu markaa shaqadii qabo. Sidee ma gidaarna qabta shaqada inta badan xagga kooda muuqata annagaa wada qabanay. Weliba waxyaabaha kale interestingka waxaa ka mid ah, weliba rajeynayo macal dadkan ganacsi hore ugu soo shaqaynayn inay ka heli karaan, waxaa ka mid ah waxaa jira games la ciyaarayo. Gameskaasi maaha gameska la ciyaarayo, laakiinse waxaan matalanaa inaan nahay suuqii joogno oo kale. Suuqa aan joognaa qofka waxay fududeynaysaa ama siinaysaa inuu faham ka qaato sidee u shaqeysa suuqu, bangiyadu sidee u shaqeeyaan, qofku goorma ogaan karaa akoonkiisa waxaa ku jira, inteebaad lacagtaad haystada suuqa gelin kartaa, intaabaad save garayn kartaa, inteebaad jeebkaaga iyo macalin ka dhigan kartaa. Taasina waxay keenaysaa marka qofkii inuu fahmi karo. Hadhow markaad dhammaysid dad ogaan kartaa bal maxaa transaction samaysay. Taasina waxaan filayaa 10-kaa cisho ha nagu adkaadaan oo marka qaar waxaan u qasbid inaan soo galno 7da subaxnimo, inkastoo jilwadka noo jiray uu ku qornaa 8dii barka subaxnimo inaan bilowno, haddana shaqada noo taala darri inaan 7da soo galno haye ama 6dii barka tiimka qaar yimaadaan. Si aan u joogno marka qaar 11ka ilaa 12kaan ka tegi jirna habeenimo, annagoo ka fikirna xaaladda noo taalo. Waa ninka hore soo sheegay kelmad ku bilowdaa shaqada inta badan facilitation baa annagaa shaqada qaban jirna. Taasi mara waxay keentay inaan annagoo taf ah oo imika qof kastana mid wuxuu ka oranayaa waa maalmin nagu adka. Tababar waan arki jirnay, macbi waanu qaban jirnay iyo mid aan alka noo qabtaba inta badan waxay ku koobnaan jireen saacadee, laakiinse marka qofkii lagu abuuro rabitaan, qofki isagaa xiiseenaya. Iyadoo shaqooyin xafiis noo yaalay oo meelo kala duwan aan ka nimid, institutiono kala duwan iyo deegaano kala duwan ka nimid, haddana qof kastaas wuxuu rabay inuu meeshaa joogo. Sababta sessionka qura ama halka xiisaa ku dhaaftaa way ku saameynaysa. Waxaana filayaa inaan maanta ku wada qalabisannahay xirfaddii loo baahnayd, xirfaddaasoo bulshadeena kow wax ka bedeli doonta sina sorta tabran, mar labaadna institutionadan ka nimid dhammaan wax ka bedeli doontana.
Oo markaan maanta dadkeena marka laga Soomaali marka laga hadlayo, waa bulsho maskax furan, ganacsigana ku fiican. Haddana dhan ganacsiga dhibaatooyin badan baa haysa. Dhibaatooyinkan waxaan filaya inuu tababarkan 90%, 100% xallin doono. Waxaana rajeynaya toolkay u diyaarsan yihiin. Markale waxaa yar jirta, dhibaatada ugu weyna jirta waxa weeyaan, tusaale, rabitaankeena nagu yar. Oo rabitaanka marka waxaan ujeednaa barnaamijkan inta taqaanaa waa yarta xogtiisa haysa. Markii hore markaan imanayay maalintii koowaad, waxaan moodaya inuu seminar la yahay, inkastoon hore u yar arkay, laakiinse day after day waxbaan soo baranay. Weliba waxyaaba kale cajaab wax ka mid ah, waxaa jira evaluation, hab lasku qiimeynayo tool kaasoo maalinta 5 cisho marka dhigatid adiga lagu qiimeynayo, muraadka saaris, war hebelo maxaa iskaa bedelay. Taasina nolosha oo fiicanta inuu qofka si maalinlaa, si toddobaadlaa, si bilaa isku weydiiyo. Waxyaabahan rajeynaya ka mid tahay barnaamijkeena soo saaray ka mid tahay. Waxaana rajeynaya barnaamijka habka ku diyaarsan maalinta koowaad hal mid baana yiri dad kole barnaamijka dib u daawatiin oo ahayd, barnaamijku wuxuu leeyahay halbeeg ama quality standard buu leeyahay, standardkaasoo inta badan ka dedegan. Maybe qofka ka shaqeynaya ama qofka qaadanaya, qofkaas mostly wuxuu ka dhigaya qof wax soo saar leh oo natiijo keenaya. Taasina waa sababtu keena barnaamijka inuu noqdo mid guuleysta. Oo dunida inta badan marka lagaa dadka certified weli master ka noqday waa dad tiradoodu yarta. Dadka tusaalehaan trainingka ama TOT ga noqdayna waa 17,000 oo qof baba dunida dhanba. Imika China oo dhan dalka ugu badan baa 149 qofba. Marka barnaamij inta qofku soo saaraya, dadku inta badan xirfadda wada qaata, laakiinse sustainable siduu sii jiri lahaa ayaa keenaysa inay noqoto dad tireer inay ka soo baxaan. Alxamdulillah, waxaan ku faraxsan inaan noqono weliba si gaar ah xubnaha bahda Jaamacadda Hargeysa inay toolka ama tababarkaas fudeydiyeen. Waxaana rajeynayaa in in badan institutionka waxbarasho wax ka badan ka bedeli doonto institutionka Jaamacadda Hargeysa. Weliba macallimiinta maanta lagu qalabeeyey iyo tiimka kale lagu qalabeeyeyba inay Jaamacadda Hargeysa deegaanada ka wada yimaadeen institutionka yimaadeen, iyaguna qeybtooda ka qaadan doonaan insha Allah. Si gaar waxaan ula tartarmaya asxaabteydii ama tiimkan 10-ka cishooda joognay. Tababarku bilow buu ahaa. Bilowgaan la siiyey maanta waxaa hore se nolosha waxaan qaadanay shahaado la oran jiray certificate of participant, inaan noqonay qaar ka soo dhaway shuruudaan lagu xidhay inaan noqono, tusaalahaan oo kale finalka gaadhno. Shuruudahaas ilaa ka soo baxno gaadhi mayno. Marka waxaan rajeynaya inaan dhammaanteenna shaqadaha iyo tusaalahaan action planka maanta diyaarsanay inaan ku shaqeyno insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.